Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa waraysi gaar uu ku siiyey telefishinka Star xafiiskiisa magaalada Burco. Waxa uu si faahfaahsan uga xog waramay xaaladda guud ee degmada Burco, gaar ahaan dhinacyada nadaafadda iyo horumarka. Waxaana uu sidoo kaleeto xogayuu fariimo uu diray shacabka ku nool magaalada Burco.
Nadaafadda guud ama bilicda guud ee magaalada Burco aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhowr jeer horena halkan waanu ka sheegnay, faanna nagama ahay degmooyinka Somaliland isma lihin degma idinkaga horeysa xagga nadaafadda. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii fidaysaa, maalinba maalinta ka dambeysa tirada dadkuna way sii kordhaysaa. Intaasi markay kordhaana waxaa kordhaya qashinka iyo nadaafadeeduna waa sii labanlaabmaysaa. Waxaanu kordhinay oon kor u qaadnay tirada shaqaalaha iyo tayadoodaba. Dowladda hoose ee Burco waxa ka shaqeeya oo ka howlgala 350 shaqaalaha dowladda hoose ee Burco weeye. Ugu yaraan 150 baa waxay ka shaqeeyaan nadaafadda guud. Taasina waxay macnaynaysaa miisaanka iyo culayska nu saaray nadaafadda guud ee magaalada Burco, maadaama aanu u badinay shaqadii. Waxaan markaa runtii kor u qaadnay oo magaalada Burco gudaheeda ka ilaalinay in aan goobo qashin lagu shubaa Burco aanay totally jirin, oo aan u samayno goobihii lagu shubi jiray qashinkana aanu gaadiid dhignay iyo shaqaale joogto ah. Waxaanu dadka in badan halkan ka wacyigelinay oo aan uga sheegaynaa inay ka waantoobaan laamiyada la caadaysta sida qaalibka ah ee lagu shubayo qashinka. Waa foolxumo, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland in laamiyada qashinkii salaada subax marka la tukado dadku caadaysteen sida qaalibka ah in ay laamiyada qashinka soo dhigaan.
Khalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.
Gaadiid baanu u samaynay, hoonkuu tumayaa, laamiyaduu marayaa, gaadiidkaa in la sugo oo la saaro weeye sharcigu. Dadka ajnabiga ah ee aan waddanka u dhalan ee kaariyoonayaashii waxaa la saaraya 2000 qaadanaya ee aan u danaynayn dalka iyo dadka toona, ee intuu guri ka qaado guri kale hordhigayana, taana dadka waa ka wacyigelinayna.
Bixinta cashuuraha ayaa waxay muhiim u yihiin horumarka guud ee qaranka. Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco waxaa fariin ku aadan bixinta cashuurta uu u diray shacabka reer Burco.
Waxaanu dadweynaha iyaga la socodsiinaynaa in cashuurta sanawiga ah la iska soo bixiyo, oo qof kastoo muwaadini cashuurta lagu leeyahay uu iska soo bixiyo, hadday tahay dhulka bannaan, hadday tahay ardiyadda, hadday tahay liisamada, hadday tahay suuqyada, mid walba cashuur baa lagu qaadaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa, ka codsanaynaa inay cashuurta iska soo bixiyaan. Muwaadin, cashuurta lagaa qaadayo qashinka iminka aanu ka sheekeynaynay iyo nadaafadda guud ee magaalada waa tii wax lagaga qabanayay, waa tii lagu xaadhayay, waa tii lagu nadiifinayay, waa tii laamiyada cusub lagu sameynayay.
Iftiiminta iyo sidoo kaleeto leydharka kala duwan ee lagu xidha magaalada wadooyinkeeda waaweyn ayaa waxay qayb lixaadla ka qaadanayaan bilicda guud ee magaalada. Xogayaha ayaan weydiiyey su-aal la xidhiidha iftiiminta magaalada oo waqti xadirkan u muuqata mid gaabisa.
Horta marka hore laydhka magaalada iyo iftiinkeeda iyo muuqaalkeeda iyo quruxdeeda waa waxyaabaha annaga nagu waajibkaan. Runtii way jirtaa laydharka in had iyo jeer qaar baktiyaan, laakiin laba laydh baa magaalada Burco ka baxoo kala nooca. Qayb waa solar, haddaanu dowladda hoose nahay annagaa ku xidhnay, laakiin waxa weeye shirkadda waxaanu leenahay oo laftooda ku sheegayna muwaadiniinta ah, laydhkaa danta guuda ee laamiyada way ku xidhayaan laambadaha wixii ka xun. Iminka way shaqeeyaan, wixii ka xunse way ku xidhayaan. Annagu laftayaduna waanu kala shaqaynaynaa, waanu la ilaalinayna haddii Alla ka.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco waxauu fariin u diray shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Burco.
Waayo mahmaa Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii aan dadweynuhu gacan naga siin dhinaca nadaafadda, haddii aan dadweynuhu gacan naga siin cashuur ururinta, haddii aan dadweynuhu gacan naga siin nabadgelyada iyo wixii la mid a, dee wax alaale anagu aanu ka tari karnaa way iska yar tahay. Marka gacanta dadweynaha inay dadweynuhu iskaaga garab taagaan oo dhinacyadaa aan sheegay nagala shaqeeyaan, oo uu kolba wixii soo darsan nagala shaqeeyaan, oo anaguna aanu la tashanay iyaga laftooda, oo dabadeedna aanu isla jaan qaadno, ayaanu dadweynaha iyaga ka codsan.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.